Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hor istaagtay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu u safro magaalada Garowe iyo xiisad ka taagan Gaalkacyo. Wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan lasoo saari doono shidaalka ku duugan gudaha wadanka Soomaaliya kadib markii xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga batroolka. Sacuudiga oo sheegay inuu xoojinayo xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya kadib qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in xog ay hay-adda NISA ka aruurisay shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya loo gacangeliyey ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka tacsiyadeeyey wasiir horey uga tirsanaa xukuumadda Somaliland oo geeriyooday. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka wada hadlay qaabka loo sugayo amniga doorashooyinka Soomaaliya. Iyo dowladda Maraykanka oo beenisay in taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika uu ku geeriyooday weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen Laamu. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Soomaaliya ayaa hor istaagtay safar uu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf qorsheynaya inuu ku tago magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana xiisad ka dhalatay arrinkaa laga dareemayaa Gaalkacyo oo xarun u ah gobolka Mudug. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Gaalkacyo ayaa hor istaagay safar uu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf qorsheynayay inuu ku tago magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Villa Soomaaliya oo dhibsatay safarka Xaaf ee Garowe ayaa amar ku bixisay in la baajiyo safarkiisa, maadaama uu qorsheynayo madaxweynaha Galmudug inuu caasimada Puntland kaga qayb galo shir ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo dhex maraya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xiisada ka dhalatay safarka laga joojiyey madaxweyne Xaaf ayaa si weyn looga dareemay magaalada Gaalkacyo, waxaana ay xiisadu u dhaxaysaa ciidamo uu wato madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan Gaalkacyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan soo dhoobtay magaalada Gaalkacyo tan iyo markii uu soo gaaray madaxweyne Xaaf, waxaana ciidanka federaalka oo badankoodu kasoo ruqaansaday magaalada Dhuusamareeb ay iminka ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo si ay cadaadis dheeriya u saaraan madaxweynaha Galmudug ugana baajiyaan safarka uu ugu ambabaxayo magaalada Garowe. Inkastoo uu Xaaf wacad ku maray inaanay dowladda federaalku marnaba hor istaagi karin safarkiisa, una ka ambabixi doono magaalada Gaalkacyo, tagi doonana Garowe si uu uga qayb galo shirka ka dhanka dowladda federaalka ee halkaasi ka dhacaya, lana doonayo in dib loogu soo nooleeyo golihii iskaashiga dowlad goboleedyada. Deni, Xaaf iyo Axmed Madoobe ayaa doonaya in xilligan ay muujiyaan awoodooda siyaasadeed kuna kulmaan Garowe, kadibna ay soo saaraan war-saxaafadeed ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaasi oo Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay inuu yahay wejigabax cusub oo dowladda kusoo kordhay, iskuna dayayso inaan Xaaf loo ogolaan inuu marnaba ka baxo Gaalkacyo, inkastoo iminka uu madaxweyne Xaaf isku dayayo sidii uu kaga ambabixi lahaa magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa xiisada u dhaxaysa madaxweyne Xaaf iyo ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan, waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in gudaha magaalada laga qorshaynayo dibadbaxyo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna taageerayo go'aanka madaxweyne Xaaf uu ku magacaabay guddiga doorashooyinka Galmudug kuna qaadacay doorashada Dhuusamareeb. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa saacadihii lasoo dhaafay la kulmayay odayaasha dhaqanka Galmudug ee kasoo gadooday magaalada Dhuusamareeb iyo xubno kale oo kamida dadka deegaanka oo uu kala hadlayay dhismaha maamulka Galmudug, waxaana dadaalada iminka socda ay u muuqdaan kuwo culays ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inuu gebagabo ku dhow yahay dhismaha maamulka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Kheyre oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa isha ku haya waxa ka socda Gaalkacyo oo uu ololo ka dhana dowladda ka wado madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo la sheegay in uu ka gadooday qaabka ay u wado dowladdu doorashada Galmudug iyo heshiisyo ay horay ugu ballameen isaga iyo dowladda Soomaaliya oo aan la fulin. Xaaf ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya ah in ay cuuryaamisay maamulkiisa, islamarkaana haatan la dhisayo maamul si toosa uga amar qaadanaya madaxtooyada Soomaaliya, fulinayana danaha ay dowladda dhexe ka leedahay deegaanada Galmudug, isagoo sheegay inaanay marnaba taa aqbali doonin. Cadaadiska uu madaxweyne Xaaf ku hayo Dowladda dhexe ayaa la sheegay inay gadaal ka riixayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, hogaamiyaasha mucaaradka iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo taageeraysa qorshahan, dhaqaalana ku bixinaysa sidii uu madaxweyne Xaaf u fashilin lahaa dhismaha maamulka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo saari doono shidaalka ku duugan gudaha wadanka Soomaaliya kadib markii xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga batroolka, sida uu sheegay wasiirka batroolka dowladda Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi mudane Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga batroolka dalka oo muhiim u ah Soomaaliya si ay u soo saarato kheyraadka shidaalka ee la rumaysan yahay in uu dalka ku jiro. Sharcigan ayaa sidoo kale horey waxa uu ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 20-kii May 2019-kii, wuxuuna hadda u baahan yahay keliya saxiixa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si uu u dhaqan galo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ayaa bogaadiyey tallaabada aqalka sare oo uu ku qeexay mid bog cusub u furtay Soomaaliya. Wuxuu sheegay in aqalka sanadka ee Soomaaliya uu qaaday tallaabo mudan bogaadin, islamarkaana uu rajaynayo in tallaabadan ay dalka u horseedo barwaaqo iyo baraare, maadaama ay wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya rajaynayso in lasoo saaro shidaalka ku duugan xeebaha Soomaaliya si ay dadka Soomaaliyeed uga baxaan faqriga iyo dhibaatooyinka daashaday muddadii 30-ka sano ahayd ee lagu jiray dagaalada sokeeye. Sharcigan ayaa dejinaya xeerarka maamul iyo maaliyadeed ee dowladda u ogolaanaya inay ugu dambeyn sahmiso shidaalka iyo gaaska loo malaynayo inuu ku jiro xeebaha Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in 30 milyan oo barmiil oo shidaala ay ku jiraan xeebaha Soomaaliya, taasi oo haddii lasoo saaro gebi ahaanba wax weyn ka bedeli doonta mustaqbalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed waxa uu sheegay in sharciga ay meel mariyeen xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid dalka u horseedaya horumar, islamarkaana ay rajaynayaan in marka uu madaxweyne Farmaajo si rasmi ah u saxiixo xeerkan uuna dhaqan galo la gudagalo howlaha sahminta shidaalka Soomaaliya iyo soo saaritaankiisaba. Caqabada keliya ee hortaagnayd soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay ahayd meelmarinta sharciga batroolka oo ogolaanaya in la soo saaro shidaalka Soomaaliya. Dowladda ayuu sheegay inay xaq u leedahay inay maamusho howlaha soo saaritaanka shidaalka waddanka ku jira, islamarkaana ay rajaynayso in ay shacabka Soomaaliyeed horumar weyn gaaraan marka lasoo saaro shidaalka ku duugan xeebaha Soomaaliya. Dalal badan ayaa isha ku haya shidaalka dhex ceegaaga Soomaaliya, waxaana dalalkan mid walba uu doonayaa in isagu uu qaato qandaraaska soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, inkastoo dowladdu ay ka fikirayso dalka loo gacangelinayo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Dalalka isha lagu hayo ayaa hadda waxaa ka mid ah Maraykanka, Norway iyo Qatar oo doonaya iyagu inay soo saaraan shidaalka Soomaaliya, inkastoo la isku maandhaafsan yahay dalka ugu habboon ee dowladda federaalku ay u gacangelinayso howlaha sahminta iyo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay xoojinayso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib weerarkii ka dhacay Ex Control Afgoye. Waxaa labadii maalin ee u dambeysay u safray dalka Sacuudiga wafuud ka socotay qaar ka mid ah wadamada Bariga Afrika, kuwaasi oo kulamo la qaadanayay boqorka wadanka Sacuudiga Boqor Salmaan. Waxaana shirka ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan. Waxaa la sheegay in kulanka uu ahaa mid loogu talagalay sidii loo xoojin lahaa isbahaysiga u dhexeeya Sacuudiga iyo wadamada Bariga Afrika, maadaama ay dowladda Sacuudigu awood weyn ku leedahay Bariga Afrika. Boqorka wadanka Sacuudiga Boqor Salmaan oo si gaara ula kulmay wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiimad gaara siinayaan xiriirka ay boqortooyada Sacuudigu la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay Boqor Salmaan in la joogo waqtigii la adkeyn lahaa xiriirka labada dal, sarena loo qaadi lahaa xiriirka ay boqortooyada Sacuudigu la leedahay Soomaaliya, oo uu sheegay inuu yahay mid ay dani ugu jirto labada dhinacba. Boqorka ayaa ku bogaadiyey wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii dowladda federaalka dhankeeda looga dhaadhicin lahaa muhiimadda uu leeyahay xiriirkan iyo in labada wadan ay iska kaashadaan dhinacyada ammaanka iyo horumarka.
Waddanka Sacuudiga ayaa haatan danaynaya inuu saameyn ku yeesho wadamada Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya oo uu Sacuudigu aaminsan yahay inay ku taallo goob juquraafi ahaan muhiim u ah dhammaan wadamada dunida. Sacuudiguna uu doonayo inuu ka mid noqdo dalalka saameynta ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya si uu ugula tartamo dalalka kale ee gobolka ku lug lahaanshiyaha Soomaaliya. Xubnaha ka socday dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay taageereen qorshaha boqorka Sacuudiga ee ah in la xoojiyo xiriirka labada wadan, iyaga oo sheegay inay rajaynayaan in xiriirka sare loo qaado. Go'aanka Sacuudiga ee ah in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga ayaa imaanaya maalmo un kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta oo ay isu dhow yihiin Sacuudiga lagu eedeeyey qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo ah bar laga ilaaliyo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho 28-kii bishii Disembar ee sanadkii tagay. Sacuudiga ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay qaraxaasi, wuxuu sidoo kale ka gaabsaday ku eedeynta Imaaraadka ee qaraxaasi dusha loo saaray. Waddanka Sacuudiga ayaa doonaya in uu Qatar kula tartamo gudaha Soomaaliya, maadaama ay dowladda Qatar ay iminka u muuqato mid gacanta ku dhigaysa Soomaaliya, arrinkaasi oo uu Sacuudigu aad kaga xumaaday. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xog ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka aruurisay shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya loo gacan geliyey ururka Al-Shabaab. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrinkan ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo u dhignaa: waxay xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo saraakiisha ciidanka ii xaqiijiyeen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay bilihii lasoo dhaafay ku howlanayd aruurinta xogta shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidanka. Waxay qof walbe ka qaadayeen magaciisa, magaca labadiisa waalid, sawirkiisa, muuqaalka hoyga uu degan yahay, saaxiibadiisa, taariikhdiisa nololeed iyo dadka ehelka la ahba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray: waxaa soo baxaysaa in xogtaasi ay u gudubtay Al-Shabaab, sida uu sheegay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA mudane Cabdalla Cabdalla. Waxaa guryahooda loogu tegay saraakiil NISA ka tirsan, laakiin xilligan ka maqan hoygooda. Haddii xogta ku saabsan shaqaalaha rayidka iyo saraakiisha ciidanka sida wada shaqaynta ah loogu gudbiyey Al-Shabaab iyo haddii ay si kale ku heleenba, waa halis amni oo qaranka soo food saartay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay baaritaan ku sameeyaan xogtan, islamarkaana warbaahinta loo ifiyo halista waddanka kusoo fool kale. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in haddii ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen xogta shaqaalaha dowladda, ay taasi qeexayso xiriirka iyo isku milanka ka dhexeeya hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Al-Shabaab ay beegsan doonaan shaqaalaha dowladda maadaama ay heleen xogtooda iyo goobaha ay degan yihiinba. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaysan weli ka jawaabin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadalkan uu cirka kusii shareerayaa tuhunka laga qabo hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo la sheegay in xubno ka tirsan ay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, una fududeeyaan oo ay u gudbiyaan ururka Al-Shabaab xog kasta oo ay dowladdu hayso, sida lagu helay baaritaano kala duwan oo la sameeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer ka gaabsatay wararka sheegaya in hay-adaha dowladda iyo kuwa Al-Shabaab uu xiriir hoose ka dhexeeyo. Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaga oo ku hadlayay magaciisa iyo kan xukuumadda Somaliland iyo kan shacbigaba waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Aadan Axmed Warsame, wasiirkii hore ee xiriirka golayaasha cilmi baarista iyo tiknolojiyadda ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uuna madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi ka baxay dhammaan dadka reer Somaliland, doorna kasoo qaatay dib u dhiska Somaliland iyo jiritaankeedaba. Wuxuu Alle uga baryay marxuumka in uu Jannatul Fardowso ka waraabiyo, isaga oo samir iyo iimaan u rajeeyey eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Allaha u naxariistee marxuum Aadan Axmed Warsame, wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baarista iyo tiknolojiyadda Somaliland, uu Alla uga baryayo in uu dembi dhaaf uga dhigo camalkii wanaagsanaa ee uu qabtay inta uu noolaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dalbaday dadka reer Somaliland in ay u duceeyaan wasiirka iskana cafiyaan.
Taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika Stephen ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay inuu ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ku leeyihiin magaalo xeebeedka Laamu. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay askari iyo laba qandaraaslayaal Maraykana, halka laba kalena lagu dhaawacay, sida uu xaqiijiyey taliska Maraykanka ee Afrika. Hase yeeshee, waxaa kadib baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegayay in Stephen, taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika, weerarka lagu dilay, wararkaasi oo lagu faafiyey ciwaanada xiriirka bulshada. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in qorshahaasi ay soo abaabushay dowladda Iiraan. Stephen ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku beeniyey wararka sheegaya inuu ku dhintay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen Laamu, oo uu sheegay inay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Qoraalka ayaa intaa ku daray in Africom ay sii wadi doonto in saaxiibadeeda gobolka ay ka caawiso ciribtirka kooxaha argagixisada iyo sidii gobolka looga dhigi lahaa mid nabdoon oo ka caagan maleeshiyaadka ku dagaalamaya magaca diinta. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaan loo dulqaadan doonin weerarada iminka gobolka ka socda, iyada oo sheegtay in la kordhin doono duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab si loo soo afjaro kooxdaasi loogana dhigo guud ahaan qaaradda Afrika mid nabdoon oo ka caagan maleeshiyaadka argagixisada, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kana wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee kusoo aadan dalka iyo doorka ay ka qaadan karaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliska. Sidoo kale taliyaha iyo guddoomiyaha ayaa isla soo qaaday doorka uu ka qaadan karo taliyaha guddiga isku dhafka ee amniga doorashada, islamarkaana loo dardargelin karo gudashada waajibaadka qaran ee horyaala guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Xijaar wuxuu sheegay in ay markaasi rajaynayaan in doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan ay amnigeeda ku guulaystaan, adkeeyaanna amniga goobaha doorashada lagu qabanayo. Wuxuu sheegay in Soomaaliya markii ugu horreysay ay qorsheynayso in ay gasho doorasho qof iyo coda, taasina ay u baahan tahay dadaal iyo juhdi dheeraada, ciidamada ammaankana la kordhin doono awoodooda iyo xeeladoodaba si ay ugu guulaystaan sugitaanka amniga goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo ciidamo kale oo ka socda AMISOM ayaa la qorsheynayaa inay qayb ka qaataan sugidda amniga xilliga ay dhacayaan doorashooyinka. Waxaana guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ay sheegtay in guddigoodu uu diyaar u yahay in AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeedba ay kala shaqeeyaan ku guulaysashada amniga doorashada Soomaaliya ee dabayaaqada sanadkan bilaabanaysa. Dad badan ayaa walwal ka qaba amniga doorashada soo socota, maadaama dalku uu iminka ku jiro xaalad amni oo aada u liidata, iyada oo lagu talinayo in dowladda federaalku ay ka fakarto goobaha doorashada lagu qabanayo amnigooda. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka dhacay shir ku saabsan maaliyadda Soomaaliya. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Waxaa shirkan daahfuray wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa muhiimadiisu tahay deyndhaafka Soomaaliya loo samaynayo, waxaana shirkan ka qayb gelin wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada oo horey looga bartay inay kasoo muuqdaan shirarka looga hadlayo arrimaha maaliyadda Soomaaliya. Shirka dib u eegista labaad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo hanaanka afraad iminka maraya gabagabana ku dhow waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka, iyadoo oo diiradda lagu saaray shirka sidii looga dhabayn lahaa qorshaha deyn cafinta oo bishan la rajaynayo in intiisa badan lasoo gabagabeeyo. Wasiir Bayle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in qodobo wax ku oola ay kasoo bixi doonaan shirkan dhammaadkiisa, islamarkaana ay Soomaaliya guul ka gaari doonto qorshaha deyn cafinta. Wuxuu wasiirku sheegay in qorshaha iminka socda uu yahay mid lagu gaari doono in dalka laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, taasi oo uu sheegay wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya inay sahli doonto in dalalka caalamku ay Soomaaliya maalgashtaan, ayna Soomaaliya hesho lacag fara badan oo lagu dhisayo dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Soomaaliya ayaan shaacin sababta looga reebay wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada shirka ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya, balse waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa lagu kala saxiixday heshiiska mashruuca maamul daadejinta ee GPLG ee waxbarashada iyo caafimaadka ugu jira degmooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama, Gabiley, Burco iyo Saylac oo sanadkan kusoo biirtay. Kulanka lagu kala saxiixanayay bilowga hirgelinta mashruuca maamul daadejinta adeegyada aas-aasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadka waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana kala saxiixday wasiirada horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyo sayniska iyo maayarada lixda magaalo ee mashruuca adeegyada aas-aasiga ah lagu daadejinayo ka mas-uula. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa ku dheeraaday tallaabada lagu daadejinayo adeegyada bulshada aas-aasiga u ah iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysan doonto. Waxa uuna madaxda degmooyinka laga fulinayo mashruucan ku adkeeyey inay dadaal iyo waqtiba geliyaan sidii ay mashruucaasi ugu guulaysan lahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna waxa uu dhinaciisa shaaciyey in ay ka xukuumad ahaan ka go-an tahay hirgelinta mashruucan maamulka lagu daadejinayo, islamarkaana ay kormeer iyo dabagal joogto ah ku samayn doonaan sida uu mashruucu u dhaqangalo. Mashruuca la kala saxiixday ayaa ah qaar lagu daadejinayo adeegyada aas-aasiga ah si dadweynaha loogu dhoweeyo adeegyada muhiimka u ah, kaasi oo horay uga socday degmooyin kooban, balse haatan ay kusoo biirtay degmada Saylac oo noqonaysa degmadii lixaad ee mashruucan GPLG-ga laga fulin doono. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in mashruucan uu faa'iido badan u leeyahay dadka deegaanka, islamarkaana ay rajaynayaan in mashruucani uu midho dhalo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.